Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Liicaato oo ka yimi Addis Ababa, laakiin wadamo badan ka yimi sida Turkigii, Malaysia, ilaa uu Addis Ababa uu ka yimi. Ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadi ah inuu yimi hoygii fanka, hoygii suugaanta, hoygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahday artistka oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay iskugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha
Caanahaas ma fahanti? Waa adaaba kaa maseeray fikradda. Midda kaloo aan leeyahay waxay tahay, diyaaradda markaan ka soo degay Hargeysa lugta aan soo dhigay, dee walaalayaal, run ma ii sheegaa, luuqadii waa baxdo, luuqadan cusub baa gashay. Dee waan mahadsantihi sidii gobta ii soo dhaweysan, waan idin qaatay maal garatay. Gacantan xabadda camal adii barteenna waa qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maraq channelka daawanaysiin waa Maraq Channel. Please daa ku cusub tahay, subscribe channelka saar, ee gambaleelka furo saa aa ula socoto update walbo cusub. Kala ilaab asxaabta qaaliga, maanta waxaa rabaa video xala maaragta oo magaalada kala kiciyey.
Ilaa Addis Ababa ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadi ah hoygii fanka, hoygii suugaanta, hoygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa.
Saan wada dhaafay
Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artiska oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin waxay isugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantana waxay bacadka u taagneen ceedan ay u xamilayeen sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya ama afka youtuberiska. Halkan garabkaygana waxaa taagan fanaankeenii walaalkeen Farxaan Kuriya oon isagana meega kusoo dhoweyn doono insha Allahu tacala hadduu Ilahay idhahdana meegana waa la qaybsan doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaa ugu dambayn, laakiin si hadduu Ilahay idhaahdo Liibaan wuu soo xidhaya, madaxweynuhu isagaa hadalka soo xidhay moogta. Markaa insha Allah asxaabteena wada hadlaysaa, Liibaanna wuu inoo soo xidhayaa. Waxa weye nidaamka saa ha inoogula ilaaliyo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
أولا السلام عليكم.